Saaxib yaal, codsi ama ogeysiis. Saad ogtihiinba, socdaalkeenna waxaynu nahay goodwill ambassador, aniga iyo adinkaba. Waxaana goodwill ambassador aan u nahay hay-adda Horn of Africa, dhulka Soomaalida marar badan kasoo shaqeyn jirtay ilaa iyo 90skii, ee African Relief Fund. Saad ogtihiinba, waxaa soo dhow Ramadaan oo hadda waxaa inaga xigta wax ka yar adiga 20 beri, wax ka yar 15 maalin meelahaas baa inaga xigta. Marka dad badan oo waxaa jiro Soomaaliya ku nool amaba ku nool Northeastern Kenya amaba dowladyaanka Soomaalida ilaa Somaliland ilaa Puntland dad ku noolaa jiro oo aan awoodin Ramadaanka inay iska bixiyaan. Marka hay-adda African Relief Fund waxay bilowday fundraising, macnaha in lacag la ururiyo, dadkaas lagu deeqo xilliga Ramadaanta. Website-ka donationka ah ka sameyn kartaan halkanaan idiin soo saaraya, halkanaad yaad kala soconaysaan. Aynu ka qayb qaadano, waxay ku noqonaysaa ajir iyo xasanaad oo waqti Ramadaan dad bulsho Soomaaliyeed oo aan awoodin inay Ramadaanka iska bixiyaan ayaan, maxaa la yirahdaa, yaan platform ku siinay si aad wax ugu deeqan karto. Midda kale, hay-adda African Relief Fund waxyaaba badan bay ka sameysaa Horn of Africa. Hadda iminka Ramadaankan hadda ka wada shaqeynaynaa, laakiinse waxaa jirto programo kala badan oo adigana aa qeyb ah ka ahan karto oo sadaqatul jaariya ama zaka ahaan aad u baxsan karayso, hadday noqoto dadka waayeelada in indhaha loo fiiqo, caruurta waxbarashada aan haysanin waxbarasho la geeyo, waxyaabo badan website-kooda ayaad kala socon kartaa.